Waxaa maanta khayryada magaalada Ceerigaabo isugu yimid dadweyne ay hoggaaminayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, taasoo lagaga arrinsanayey faantii ku dhufatay gobolka Sanaaga. Waxaana halkaasi dadka kala dardaarmay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ilaa dayrtii, ilaa gugii, ilaa iminka oo jiilaalka bartankiisii waa inaan cabbin oo Ilaahay nicmo inoo keenay inaynu salaatu shukri tukanno weeye. Ilaahayga ina abuurtana inaynu mahadnaqno. Waa nicmo aynaan arki jirin oo siyaada ah oo Ilaahay inoo ku deeqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay.
Gabadh qura ayuu daadku qaaday baa layidhi iyo adhigeedii. Aamina Saleebaan Xuseen baa la yidhaha baa layidhi. Xaggaa waqooyigu ku qaaday. Dhibaatada uu geystay se laakiin waxaa ugu weyn guryihii buu dumiyey. Nin walaba waxaad ku darsataad leeday, cidna ha ugu danayna aduu ku danayso. Dadaal baa laynooga baahan yahay. Walaalaheenna ay dhibtu ku timi in aynu uga gargaarro inta aynu kari karro ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay aan dadaallo. Guddidaa kolley maayarkii weynala joogaa degmada, waa laynoo soo qori doonaa. Markay guddidaasu qofka u timaadow reerkii soo guuraya baa la yidhi, ninkii wax kala hadhaa, ninkii hagrada Allaha hagrado. Maanta ninkii dadkeenna wax kala hadhaa habaari mayno se, laakiin waxaanu leenahay Ilahay ha soo hadeeyo. Haddii aan wax idinka sheego, meesha la yidhaahdo Maydh wuxuu dumiyey 30 guri. Reeraa jira aan kabna kala bixine, markuu gurigu dhaqdhaqaaqay intay iskaga dareereen un macagogoshii kaga fadhiistay oo aan waxba haysan. Xiis wuxuu dumiyey 20 guri. Laaso Surad wuxuu dumiyey afar guri. Ciidanka mariniska afar guriyana ka dumiyey. Dhammaan ceelashii biyaha Maydh, Xiis iyo Laaso Suradna wuu baabiiyey. Lix cariish waxa uu ka dumiyey, lix laasho yarar wuu qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ceel Dibir 10 awr ayuu ku dilaa layidhi. Insha Allah Xaadhi meesha la yidhahna adhi buu isna ku laayey. Xaadh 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 Amaadi waa halka gabadha ku dhimatay, Aaminaa la odhan jiraa la yidhi. Allah u naxariistaynu leenahay. Waar dadkeenaas way qaaweynoo bannaankay taagan yihiin, aanu gurmano insha Allah.
Waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin isugu jira cuqaal, waxgarad, haween oo dhammaantoodba bulshada reer Sanaag iyo reer Somalilandba u soo jeediyey inay ka qayb qaataan faantan la sheegay inay ku dhufatay gobolka Sanaag.
Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqadaa iyo nimcadaa uu inoo shubay dhibaatadeeda inuu inaga hayo, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo duunyo midna inagaga gelin baan Ilaahay ka baryaya. Maanta ka wakiila ha lagu dhaqsado gurmadka. Guddidaasaa haddeer shaqada bilaabaysa. Xaafadaha waxaa la rabaa inay si gaara u ururiyaan.
Haweenow, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhexda xidhanno, inaynu dadkeennaa u kacno, tii hudii huga haysa, tii bustayaasha haysa, tii raashinka haysa, tii lacagta haysa, qof walba karaankiisa haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan idinka rabaa.
Markaynu isu arxannaa Ilaahay noo arxamayaa. Ha la taageero, xukun male, nin waliba waa sadaqadaha jaariga ah ee aynu horu maqalnay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.